بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mowduucaynu wuxuu ku saabsanaan doonaa sifaat alkhalqiya lirasuuli illaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, qaabkii uu u ekaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, sifooyinkii Ilaahay uu ku abuuray, hay-addiisii shakliga ahayd ee jidh ahaaneed ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u abuuray nebigaas iyo rasuulkaas Moxamed sala allahu calayhi wasalam siduu u ekaa ayaynu ka warrami doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ujeeddaduna waxa weeye, walaalayaal, inaynu ogaano hadda nebigeena calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisii, si aynu u hubsanno hadday ifanba ay dhacdo inuu ruux muslim ahi uu ku arko nebiga calayhi salaatu wasalaam riyo. Nebigu xadiiskiibaa ka sugnaa uu lahaa: "Man ra'aanii fi lmanaami faqad ra'aanii." Qofkii markaa riyo igu arka wii arkay kaasi xaqiiqadii. Fa ina ashaytaana laa yatamathalu bi, maxaa yeelay shaytaanku aniga iskuma kay matalo, oo shaydaanka malcuunka Ibliis iskama dhigi karayo mana qaadan karayo suuraddii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Riwaayo kalena ay lahayd: "Man ra'aanii fi lmanaami fasayaraanii aw fakaannamaa ra'aanii." Raawigii baa marka xadiidka soo warinaya baa shakiyey oo wuxuu leeyahay xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye qofkii riye igu arka wii arki doonaa, ama waxaabad mooddaa inuu i arkay. Marka labadaas eray kii sax noqdaba, haddii ay sax noqoto wuu i arki doonaa, yacni marka uu ruuxa muslimka ahi uu geeriyoodo ayuu la kulmi doonaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddii sidaa looga jeedo iyo haddii looga jeedaba maya ee haddii aad ku aragtayba nebiga calayhi salaatu wasalaam riyo, waad aragtay, isagii baad aragtay, maxaa yeele shaytaanku iskumaba matalayaba. Subxaan Allah. Marka waxaa muhiim inoo noqonaysa marka inaynu ogaano qaabkii wuu ekaa xabiibkii Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Dabcan axaadiis badan baa jirta, laakiin axaadiista ugu caansan ee had iyo jeeraale soo koobaysa ama sida ugu wanaagsan u soo koobaysa ayaan insha Allahu tacaala soo qaadan doona, gaar ahaan xadiiskii ay warinaysay haweenaydii la odhan jiray Ummu Macbad. Haweenaydan Ummu Macbad gabadh reer Khusaaci bay ahayd, waxayna nebiga la kulantay sala allahu calayhi wasalam yacni muddo ka yar gebigeedaba 30 daqiiqo ayaynu odhan karnaa. Haddana xadiiska ay soo warisay waxaad moodaa camera muraaqaba, yacni video camera in ay ka duubtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muddo yarna way la joogtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu soo hijiroonayay ee uu kasoo hijiroonayay magaalada Maka ee uu ku socday magaalada Madiina, isagoo markaa la eryanayo oo gaaladii ay soo bacsanayso, ayaa jidcinkii ama saadkiibaa ka go'ay. Dabadeedna gabadhan ayuu markaa uu soo maray, Umu Macbad lo odhan jiray, si bal markaa ay wax saad ah ama cunto ama wax la cabo ay uga iibsadaan ama ay uga helaan. Bal haddaba aynu xadiidkii aynu akhrina insha Allahu tacaala iyo sifooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga kan uu ku karaamiyey. Can Xabiish bni Khalid waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam xiina kharaja min Makka, nebigii Ilaahay Moxamed sala allahu calayh wasalam markuu ka baxay magaalada Maka, wa kharaja minha muhaajiran ila almadiina, ee uu u baxay isagoo hijiroonaya magaalada Madiina, wa huwa wa Abu Bakar wa mawla Abi Bakr Caamir ibnu Fahiira, oo ay ahaayeen isaga oo ah nebigii Ilaahay Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo Abubakar Asidiiq iyo mawlihii uu Abubakar uu lahaa ee Caamir ibnu Fahiira la odhan jiray, wa daliiluhuma Allaythiya Cabdillaahi bnu Urayqiq, iyo ninkii jidka tusayey ee waddadii magaalada Madiina jidkeeda tusaya la odhan jiray Cabdillahi ibnu Urayqidna uu la socdo, ayaa maruu calaa khayma, waxay soo mareen meel markaa khayma. Khaymadu waa buul.
Ama cariish baan odhan karnaa, ama aqalka Soomaaliga oo kale, waa khaymad yar oo markaa gabadhaasi ay ku jirto, la dhaho marka Umu Macbad Alkhusaaciya. Haweeneydaa la dhaho Umu Macbad Alkhusaaciya khaymadeedii iyo buulkeedii iyo gurigeedii iyo cariishkeedii bay soo mareen. Wa kaanat barza, haweeneydaasna waxay ahayd gabadh markaa baariza ah, yacni gabadh caqli badan oo garaad badan oo cafiifo ah oo dhowrsoon oo lagu kalsoon yahay ayay ahayd, oo dee sida dhallinyarada markaa may ahayn dadka dhallinyareeya, waxay ahayd gabadh cafiifad oo lagu kalsoon yahay. Jaldana waxay kaloo ahayd gabadh jalda, yacni gabadh xooggan oo samir badanna way ahayd. Taxtawi, taasoo fadhida ama dingeegda oo ku dingeegta markaa barkin bay ku dingeegtaa. Markaa dhanka midig iyo dhanka bidix labadaas toonna uma fadhida ama uma dangeegto, ee hase ahaatee waxay ku fadhidaa barkin. Bifinaa'i alkhayma aw bifinaa'i alqubba, hadhqodalkii ama meeshii khaymadii aynu nidhi waa buulkii ama aqalkii Soomaaliga ama cariishkii, hadhkeedii iyo hooskeedii bay fadhidaa. Huma tusqii wa tutcim, waxayna ahayd buu yidhi ama markaa mid wax quudisa oo waxna waraabisa haddii ay marti soo marto. Gabadh markaa caana bay ahayd oo la yaqaano Umu Macbad la dhaho. Fa sa'aluuha, markaa waxay weydiiyeen, waa nebigii iyo Abaabakar iyo intii la socotay, waxay weydiiyeen laxman wa tamra, hilib iyo timir bay weydiiyeen, liyashruuhu minha, si ay uga iibsadaan markaa. Falam yusiibuu min cindiha shay-an min dalik, wax ku saabsiisan timirtii iyo hilibkii waxba way ka waayeen oo waxba may hayninba. Wa kaana alqawmu murmiliin, qoomkuna wuxuu ahaa yacni kuwo saadkii uu ka go'ay iyo jidcinkii wixii ay cunayeen ama ay cabbayeenna uu ka go'ay. Musnitiin, sidoo kale ah dad abaaraysan oo haraadan oo oon uu ka muuqdo ayay ahaayeen nebiga iyo Abaabakar iyo intii la socotay. Fanadara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam wuxuu fiiriyey ilaa shaatin fii kasri alkhayma, wuxuu arkay oo u fiiriyey lax joogta jeeniga ama dhanka khaymadii yareed koonaheeda taagan ayuu arkay. Fa qaala, wuxuu dhahay marka: maa haadihi shaah yaa Umu Macbad? Laxdaasi maxay ahayd, Umu Macbaday? Qaalat, waxay tidhi markaa Umu Macbad: shaatun khallafaha aljahdu can alghanam, waa lax markaa ay xoolihii kaleba ay ka tageen, sababtoo ah waxa weeye waxa dul saaran way tamar yaraatay oo waa caato, waa weydo, way dhuubantaho, way daciifo, way tamar yar tahay markaa laxdani, oo way isdhaqaajin kariba weydo, xoolihii bay raaci kari weydo, way daaq tegi kari weyday. Subxaana Allah. Qaala: hal biha min laban? Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: caana ma leedahay laxdaas? Qaalat: hiya ajhadu min dalik, maye, taasi ka dheer, caana male bay leedahay. Qaala: ataadiniina ilay an axlibaha? Wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ma ii ogolaanaysaan haddaba anigu maalo oo aan lisa laxdaase? Qaalat, waxay tidhi marka Umu Macbad: nacam biabii wa anta wa ummi, haa, aabbaha iyo hooyaday baan kugu furanayaa, rasuulki Ilaahayowe, hayo waad maalaysa. In ra'ayta xalban faxlubha, haddaad caanaba ku aragtid ama wax la maalaba ama wax la lisaba haddaad ku aragtid, dee bal hadda maal. Fadacaa biha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, waa u yeedhay markaa, laxdii buu soo qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Famasaxa biyadihi darcaha, wuxuu markaa gacantiisii uu ku masaxay candhadii markaa laxdaas ayuu masaxay. Wa sama Allaha tacaala, Ilaahayna markaa bisinkuu qabto, waa bisinkiibuu ku bilaabay. Wa dacaa laha fii shaatiha, waana u duceeyey laxdii. Fatafaajat calayhi, markaasi labadeedii lugood ay sidaa u kala fidisay. Subxaana Allah, waa way adeecaysaa, waa rasuulka Ilaahay Moxamed sala allahu alayh wasalam, waa automatic, lugaheedii bay kala fidisay. Fadarrat, deetana waxaaba ka soo burqaday caano, burqad soconayaba. Subxaana Allah. Wajtarrat, markaasay waxay raamsatay oo ay qaniintay wixii ay soo calool celisay. Xoolaha waxaa la yaqaanaa geela iyo adhiga, marka ay habeenkii ay markaa soo daaqaan ee markaa la soo caraabiyo, markay fadhfadhiyaan waxay sameeyaan Way soo calool celiyaan cuntadii ay hore u cuneen bay dib intay u soo celiyaan ayay raamsadaan oo ay markaa gowsaha ay ku garaacaan. Subxaan Allah, waana marka ay degan tahay adhigaas iyo xoolahaasi, markay ay degan yihiin ee ay markaa wax warwaray ama cabsiya aanay qabin. Subxaan Allah, waxaad mooddaa xitaa laxdii yarayd markay aragtay Nebiga Ilaahay Moxamed sala Allahu calayh wasalam ayay kala degtay oo gebigeediiba way iska raamsatay, cunto meel uga timi baan la garanahaynin. Subxaan Allah. Fadarrat, marka caanihii baa daatay. Wajtarrat, way iska raamsatay wixii ay soo calool ceshatay. Wa dacaa biinaa'in yurbitu arahd, wuxuu kaloo u yeedhay Nebigu calayhi salaatu wasalaam weel marka uu caanaha uu ku shubo si uu u dhargiyo kooxda tan hadda la socotay, ayna u degaan oo markaa bal hadda ay ka degaan oo ay ka nastaan kulaylkii faraha badna. Rabdi waxaa la dhahdaa waa markay qoraxdu kululaato, ee yacni xilliga duhurka, gaar ahaan meelaha saxaraha ah ee dhulka Carabta iyo waddankeennaba, qoraxdu markay aadka u kululaato dadku way isnabaan, cidima socoto, qof walba meel hadh leh ama hoos leh ayuu tagaa, ama geed ama dhagax ama buur ama duduma, meel baa la hadhsadaa. Subxaana Allah, waa xilligaas oo kale markaasoo wuxuu doonayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu caanaha weelka ku shubo markaa dadkuna ay hadhsadaan oo marka ay kala degaan. Uma xalaba fiiha thajan, markaasuu markaa wuu maalay oo wuu lisay laxdii iyadoo caanaheedii ay u socdaan xaal ay tahay thaj. Thaju waa togu marka uu fataho, caanihii unbaa soo fatahay oo candhadii markaa xoolahaas ama laxdaas unbaa caana ka soo boodeen. Subxaana Allah, xataa ghalaahu albahaa, ilama iyo caanihii ay ka sara martay subagii ama burcadkii ama labeentii, hadba wixii loo yaqaano ayaa ka dul maray markaa caanihii. Subxaana Allah, waa caano kulul oo iminka laga soo lisay lax aan laguba ogeynba wax caanaa. Waa mucjisooyinkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Huma saqaaha xataa ruwiyat, deetana wuxuu siiyey caanihii gabadhii Umu Macbad ahayd ayuu siiyey caanihii ilaa iyo intay ka dhargaysay. Wa saqaa asxaabuhu xataa ruwuu, waxaa kaloo markaa uu siiyey asxaabadiisii ilamaayo iyaguna ay ka dhargayeen. Wa shariba aakhiruhum sala Allahu calayhi wasalam, isagoo ahaa kii ugu dambeeyana wuu cabbay, caanihii buu cabbay. Bal u fiirsada markaa edebta iyo akhlaaqda Nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama uu ahaa kii isagu maalayay xoolaha oo markaa dee soo lisayay ee dadka u qaybinaya, wuxuu noqday haddana qofkii ugu dambeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Huma araaduu, dabadeedna markaasay dhargeen oo dibireen oo ka dhargeen markaa caanihii. Huma xalaba fiiha thaaniya, mar kalu haddana weel kale ku maalay caanihii oo caano kale ayuu soo lisay Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bacda haddin, yacni sanqadh kadib, caanihii markii weelka lagu shubay baa sanqadha maaragtay shawdad leh sidaasoo kale caanihii shaw ugu yidhaahdeenoo waxay ku dhaceen weelkii. Subxaanaka yaa Allah, balu fiirsa camera muraaqaba, waa camera video caadiya, wixii dhacayay baa si toos ah haweeneyda Umu Macbad la dhahdaa inooga warramaysa, waana gabadh musharikadaba ahayd xilliga. Balu fiirsada gabadha caqligeeda iyo garaadkeeda, erey kasta erey may dhaafin wixii meeshaa ka dhacday. Waxay tidhi mar labaad buu haddana uu caanihii maalay, lama iyo aanu maqalnay bay tidhi shawdii iyo caanihii weelku siduu ugu dhacayay. Subxaana Allah. Uma ghaadarahu cindaha, deetana weelkii uu caanaha ku shubay ayuu ayadii uu kaga tegey. Uma baayacaha wartaxaluu canha, markaasay sagootiyeen Umu Macbado, iyagiina waa iska dhaqaajiyeen. Dee maca salaama, maca salaama, caanaha kalena ayada ayuu ugu talagalay iyo dee reerkooda ayadiibuu kaga tegey. Faqalamaa labitha xataa jaa'a zawjuha, in yar markii la joogayba ninkeedii baa yimi, haweeneydii Abuu Macbad la dhaho isagana, oo yasuuqu isaguna soo dareerinaya acnusan cijaafan, adhi caata ah oo weyd ah oo aada u tamar yar, markaa soo dareeriyey oo soo hogaaminaya. Subxaana Allah, ayuu waday. Yusaawikuhunna husulan, adhigaasoo xitaa u dhacdhacaya caatanimo ayay qoortaana xitaa qaadi karaynin duubnida iyo caatada iyo weyda saaran aawadeed. Subxaana Allah. Duxan, oo weliba xilligii ay qoraxna ku soo dhacday oo markaa ay baaba'san yihiin buu soo kaxeeyey. Mukhuhunna qaliil, oo hilibka saaran adhiga haddaad arkaysid hilib naf lama saarna, laftii iyo haraggiiba isku yaalla oo dux ma leh oo subag ma leh oo baruur ma leh.
Iyagiina waxay cuntaa may soo helin ama waxay daaqdaan midnaba may soo helin. Subxaana Allah. Falamaa ra'aa Abu Macbad allaban, markuu arkay caanihii haddaba meesha yaallay ninkii Abu Macbad la odhan jiray, ayuu cajib wuu yaabay. Wa qaala, wuxuu dhahay: min ayna laki hada allaban yaa Umma Macbad? Umu Macbade, caanahan xaggaad ka keentay? Washaatu caazibun xiyaal, laxduna waxay ahayd mid ka fog meesha daaqa, sidoo kalena mid dhashaba may ahayn oo uurba qaadee, ile xooluhu markay uurka qaadaan bay caana yeeshaane carruur dhalaane, tane uurba may lahayn, caana xaggay ka keentay? Subxaana Allah. Walaa xuluubatan fi lbeyt, caanana guriga kuumay oolina, caanahan xaggaad ka keentay? Faqaalat, waxay tidhi markaa: laa wallaahi ilaa annahu mara bina rajulun mubaarak. Maya ee sidaa maaha, Ilaah baan ku dhaartay, nin baana soo maray barakaysan, min xaalihi kada wa kada, oo xaaladiisu ay sidaas iyo sidaa tahay. Qaala, wuxuu dhahay markaa ninkii Abu Macbad la odhan jiray: sifhu lii yaa Umu Macbad, bal ii sife ninkaa ku soo maray siduu yahay, qaabku u eka, Umu Macbaday. Haddaba waa tan sifadii la yaabka ahayd iyo kaamaradii markaa duubaysay nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu ekaa iyo qaabkii Ummu Macbad ay inooga warramayso, bal u fiirsada. Qaalat, waxay tidhi markaa Ummu Macbad: ra'aytu, waxaan arkay, rajulan, nin baan arkay, daahira alwadaa, nin dhalaalaya, ifaya, qurux badan, nadiif ah, faraxsan. Si guud bay kelmad yaroo keliya urursan bay hal mar ay ku sheegtay waxa ay sifayn doonto ee soo socdo oo dhan. Waxay tidhi: waa nin dhalaalayo, ifayo, qurxoon oo nadiif ah oo faraxsan baan arkay. Ablaqa alwajhi, wejigiisu uu dhalaalayo, nuurayo, nuur baa ka ifiya wejigiisa. Subxaana Allah. Oo weliba waxaad moodaa bay leedahay in sida oogta waaberi, waaberiga ama marka subaxa marka ay qoraxdu ay soo baxayso, sida waaberigaasi uu u dhalaalo ee u quruxda badan yahoo kale ayuu wejigiisuna u dhalaalaya u nuuraya, sala Allahu calayhi wasalam. Wejiga nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kastaba nuur ayaa saarnaa. Oo waxaynu xasuusanaa qisadii cajiibka ahayd Caaisha radi Allahu canha ay lahayd maxay: maalin maalmaha ka mid ah anigoo gurigayga jooga oo faynuuskii ii daaran yahay oo markaa irbadiyo duntii isku wada ayay irbadiyo duntii dhulkaygaga dhacday, faynuuskiina wuu damay, gurigii waa mugdi. Deetana waxaa soo galay nebigii Ilaahay Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markuu guriga soo galay ayuu gurigiiba iftiimay. Subxaana Allah, waa laambad caadiya buu noqday. Deetana duntii iyo irbadii un baan helay bay tidhi. Subxaana Allah. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa wejigiisu mid nuuraya oo ifaya bay tidhi. Ablaqa alwajhi, weji dhalaalayo, ifayo, nuuraya. Xasana alkhalqi, sida uu abuuran yahay physically, jidh ahaan qaabka uu samaysan yahayna aad u wanaagsan bay tidhi. Subxaana Allah. Lam tacibhu thujla, maysan ceebaynin thujlatun calooli, yacni calool weyn male, sala Allahu calayhi wasalam. Xilligaa wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam 53 jir, haddana wax calool ah may lahayn, oo calooshiisa iyo halkan xabadkiisu sidaasay u simnaayeen, sala Allahu calayhi wasalam. Xitaa markii uu dhintay 63 jir isagoo ah calool muusan lahayn, sala Allahu calayhi wasalam. Maantana 12 jirka iska dhaaf, 20 jirka ama 30 jirka waxba ha ka hadlin ayaa qof kastaaba calaa kulli xaal iska dhaaf. Nebigii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam maysan wax ceeb ahna kumuu lahayn bay lehda, ama caloolna muu lahayn, calooshiisu way simnayd oo halkaa xabadkiisa iyo calooshiisu saasay u simnaayeen, sala Allahu calayhi wasalam. Walam tusriihi sacla, mana ceebaynaysa bay ay tidhi saclatun, madax yar, yacni dhakadiisu ma yarayn, madaxiisu wuu weynaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Quruxduna qofka dhakada yar ama dhakada weyn, dee had iyo jeeraale bani aadamku waxay yaqaanaan qofba qofuu kasii weyn yahay, taadka weyn ma sheegana, laakiin mid mutawasidoo meel dhexaada buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wasiim, wuxuu ahaa mid qurxoon, wasiim wuxuu ahaa qurxoon, subxaana Allah. Qasiimun, qasiim kelmaddaa bal xeeldheerideeda u fiirsada, subxaana Allah. Waxay tidhi wuu qaybsan yahay, qayb kasta oo jidhkiisa ka mid ah barakaysan way qurux badan tahay, sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad fiirisid madaxiisa waxaad is odhanaysaa waa madaxii adduunka ugu quruxda badna. Haddaad fiirisid gacmihiisa waxaad is odhanaysaa waa gacmihii ugu quruxda badna.
Haddaad fiirisid lugihiisa, waa kuwii ugu quruxda badna. Haddaad fiirisid halkan xabadkiisa ama feedhihiisa, isaga ayaad sodhanaysaa, isaga adduunkaba ugusid. Qayb kasta oo ka mid ah jidhkiisa barakaysan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray way iyagaa ugu qurux badan. Waa qasiim, wuu kala qayb qaybsan yahay, sala Allahu calayhi wasalam. Oo Ilaahay wuxuu siiyey sifooyinkii bani aadamka o dhan, sifaat alkamaal oo dhan buu siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo sifooyinkiisa khuluqiga ah ama aadaabta ama akhlaaqda ah iyo dhaqanka iyo caadada ah laftigeeduna kamaal buu ka gaadhay halkii ugu sarraysay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Oo dhammaan sifooyinkii nebiyada la siiyey maxmuudka ahaa ama la mahadin jiro oo dhan nebigana qayb baa laga siiyey ama waa la wada siiyeyba. Haddii Nebi Yuusuf calayhi salaam la siiyey quruxda oo qayb ka mida la siiyey, haddana nebigunbaa ka sii qurux badnaanaya, sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Yuusuf wuxuu ahaa maxay? Nebi qurux badan, wuxuuna ahaa nebi cilmi badan u leh riyooyinka, wuxuuna ahaa nebi maamulo ah. Haddaba fiirso, Nebi Maxamedna intaba wuu wadaya sifadaa Nebi Yuusuf uu leeyahay, haddana nebigana waa laga helaya, sala Allahu calayh wasalam. Nebi Ayuub waxaynu naqaanaa inuu ahaa nebi aada u samir badan. Haddii samirkaa faraha badanna nebiga waa laga helaya. Nebi Yacquub wuxuu ahaa nebi aada u samir badan, isla samirkaa faraha badan ee Nebi Yacquub nebigeenana waa laga helaya. Hadda Nebi Ibraahim wuxuu ahaa nin deeqsiya, hadda yaa ka deeqsiisa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Nebi Shucayb wuxuu ahaa mid khatiib ah, yacni waxaa la dhahaa khatiib alambiyaa, yacni waa aftahankii aan u khudbadan jirin ambiyada oo dhan. Waa nebigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay qur-aankiisa: wma uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu in uriidu ila alislaaxa ma istatacت wma tawfiiqii ila billah calayhi tawakaltu wailayhi uniib. Waa aftahan buu ahaa nebigaasi. Haddana marka loo barbar dhigo nebiga calayhi salaatu wasalaam, xabiibka Muxamed ee rasuulka ah ee ummiga ah ayaa haddana ka balaaqo badan oo ka fasaaxo badan oo ka codnimo codkarnimo badan, sala Allahu calayhi wasalam. Marka waa qasiim, sifo kastoo wanaagsanba wuu leeyahay, sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale fii caynihi dacaj bay tidhi haweeneyda Umu Macbad la odhan jiray. Ishiisuna waxa weeye qaybta madoobina aad bay u madowdahay, qaybta cadina aad bay u caddahay. Yaa salaam, sala Allahu calayhi wasalam. Waa sifooyinkii xuralcaynta. Xurulcayntu waa maxay? Xuurun cayn ka amhaali lu'li'i lmaknuun jazaan bima kanuu yacmaluun. Yacni xuurulcayn waxa weeye indhahooda waaweyn marka koowaad, deetana bu'da halka madoobina way madowdahay, halkan cadina aad bay u caddahay, waana marka ay ugu quruxda badan tahay. Sifadiioo kaleu nebiguna leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Fii caynihi dacj, yacni indhihiisa waxa ahaaday shadiidi sawaad, aad bay u madowdahay inta madoobi, inta cadna aad bay u caddahay oo casuus malo, nabar malo, fin kama soo bixin oo saxar yaroo duulaya kuma dhicin. Subxaan Allah, sababtoo ishiisa wax xunba kuma egin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale wa fii ashfaarihi wataf. Ashfaarihi wataf waa baalasha indhihiisa, baalasha indhaha xagga sare ka sarreeya, wataf way dhaadheer yihiin. Yaa Allah, waa quruxda heerkii ugu sarraysay, subxaan Allah. Waynu ognahay dumarku had iyo jeeraale waxa ay ku mashquulaan inay baalasha ay koriyaan, subxaan Allah, ama qaar kale xitaa la dul saaro, walciyaadu billah, inkastoo taasi aanay bannaanayn. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii Ilaahay u abuuray ee khalqigiisa ahaa Ilaahay uu ku abuuray, baalashiisaas indhuhuna way dhaadheeraayeen oo weliba way indha kuulnaayeen, oo mar kasta markaad arkaysid waxaad moodaysaa inuu indha kuulan yahay. Wa fii caynihi kuxl, indhihiisa aad moodid mar walba inay indha kuulan yihiin, waa automatic, sala Allahu calayhi wasalam. Waxay kaloo ay tidhi haweenaydaasi wa fii sawtihi sax, ninkii soo maray sawtihii saxle, codkiisuna wuxuu ahaa cod weyn, yacnii codkar buu ahaa, aftahan buu ahaa, subxaana Allah, oo kelimadaha iyo erayada si yar oo fudud buu u helayaa, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ay tidhi wa fii cunuqihi satac, yacnii qoortiisuna saatic way dheer tahay, way tawiil weeye, yacni way dheer tahay qoortiisa tani oo way dheer taho, wayna dhalaalaysa. Saxaabaddu waxay dhihi jireen markay sifaynayaan qoorta nebiga calayhi salaatu wasalaam ka ibriiqi fida, waa sida ibriiqa fidada oo kale. Subxaana Allah, qoortiisaasna way dheereyd, markaasay welibana dhalaali jirto, hilaaci jirtay. Yaa Allah.
Wa fii lixyatihi kathaafa, waxay kaloo tidhi yacni gadhkiisana kathaafa, wuu cufnaan badan yahay oo gadhku gadhaadu dheer ma aha. Dadka qaar ba waxay ka aaminsan yihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu gadhkiisu halka kan xabadkiisa u gaadhsiisnaa. Maya, gadhkiisu nebiga calayhi salaatu wasalaam meel dhexaad buu ahaa, manuu gaabnayn manuu dheerayn. Sidoo kale timaha gadhkiisu may ahayn tima jilicsan ee waxay ahayn tima kathaafo cufnaan badan leh oo isku wada dhan. Markaa gadh isku jooga ayuu lahaa oo gadh marna halkan cunaha qayb ay ka soo baxday, qaybna xaggan ay ka soo baxday nebigu muu lahayn sala allahu calayh wasalam, ee gadhkiisu wuu isku dhammaa. Wa fii laxyatihi kathaafa. Xitaa markii dambe uu weynaaday keliya 17 tin oo keliya ka ciroobay. Madaxiisa laftigiisana Ababakar baa tiriyey, 17 keliya ayaa ka ciroobay. Hadda waa isagoo 63 jira waa markuu dhintay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ay tidhi azajun, ninkaas azajun buu ahaa. Azajun macnaha waxaa looga jeedaa sunniyaha, laftan sunnidu way goobaabay ahayd oo serkal bay ahayd, qaws bay ahayd, sida yacni xarafka nuunka waa taqaanaan oo dhanka kale ka soo fooraro oo kale ayay ahayd. Subxaana Allah. Oo markaas sunniyihiisaasi manay ahayn kuwo ka soo taagtaagan meesha ay ka taagan yihiin, manay ahayn kuwo xaddhaaf oo dhaadheer. Tima sunniyo dhaadheerna wuu lahaa, kuwo meesha ka soo taagtaaganna maysan ahayn. Aqoran, yacni waxay ahayn kuwo sunniyihiisu sidoo kale ay siman yihiin oo aanay kala dheerayn sala allahu calayhi wasalam. In samut fa calayhi alwaqaar, hadduu aamuso waxa dushiisa ahaanaya haybad iyo dulqaad. Subxaana Allah. Hadda nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa u aamuso, saxaabadiisa oo dhan ama cid kastoo aragtaa, subxana Allah, haybad buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mid ka mid ah ayaa waxau arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam, deetana fartacad, wuu ruxmay gebigiisiiba. Deetana nebigu wuxuu ku lahaa, war laa tartacad, waxba ha ruxmin, wuxun baan anigu ahay wiil ay dhashay haweeney yacni magaalada Maka hilib yar ku cuni jirta qadiidka, geedkan yare, yacni hilibkan yaree la kulayliyo ama la qalajiyo, milixda iyo cusbada inta lagu daro bannaanka la dhigo, haweeney cuni jirta hilibkaas amba anigabay dhasho, 9 bilood baan ku dhashay, waxba ha ruxmi. Yacni waxa uu ku tusaysaa haybadda Ilaahay uu siiyey. Subxaana Allah. Sidoo kale wain takallama, hadduu hadlo nebigaasi calayhi salaatu wassalaam, samaahu wa calaahu albahaa, wuu hilaacayaa gebigiisuba. Yaa Allah, wa calaahu albahaa, markaa xikmaddiisina way soo muuqanaysaa, way soo ifbaxaysaa. Yaa Allah. Waxaa kaloo ay tidhi ajmal innaas, waxa uu ahaa dadka ugu qurux badan. Allahu akbar. Wa abhaahu min baciid, wuxuuna ahaa ka ugu wanaagsan markuu dadka ka fog yahay. Markaad sidaa u aragtid qof halkaa meel fog meel dheer ka soo socda, waxaad arkaysaa qof qurux badan oo meel fog ka soo socdaad leedahay, talo ninkaa quruxda badan halkaa ka soo socda muxuu ahaa? Subxaana Allah. Wa axlaahu wa axsanahu min qariib, marka loo soo dhowaadana wuu sii macaanaadayo, wuu sii qurux batay. Allahu akbar. Laba sifo oo cajiib ah. Markast marka boos fog aad ka taagan tahay, meel fog markaad taagan tahay, qurux nooc kalea buu leeyahy, oo waxaad odhanaysaa talo ninkaa quruxda badane halkaa taagani muxuu ahaa? Markaad u soo dhowaatidna waxaad dareemaysaa haddana quruxdiina ka sii dartay oo ka sii macaanaatay. Sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ay tidhi juluwu lmantiq, wuxuu ahaa yacni mid hadalkiisu uu yahay hadal wanaagsan oo caqliga geli karaya, logic ah. Subxaan Allah. Faslun, hadalkiisa kala googoynaya. Laa tasrun walaa hadrun, hadalkiisu maaha mid gaagaaban, mana aha mid dheeroo sidaa u wada socda ama dhaqsa uu mar keliya u dhahayo, ee waa hadal uu jumlad jumlad ama baaragraf baaragraf intuu akhriyo uu dhahayo. Ila waxaa la siiyey jawaamic ilkelim, kelmadaha ururintoodii ama siduu u soo koobi lahaa buu Ilaahay uu siiyey. Waxay ka mid tahay yacni waxyaalaha khusuusiyaadkiisa ah xabiibka Moxamed sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid ah in meel qofka bini aadamka uga baahan yahay inuu 100 kelmadood ama 1000 kelmadood uu dhaho, inuu hal kelmad keliya uu dhaho, hal ere keliya. Jawaamicilkelim baa la siiyey. Waxaa ka mid ahaa xadiidkii uu Anas ibni Malik uu soo warinayey. Wuxuu yidhi Anas ibni Malik, wiil yaroo walaala aan walaalanahay baa jiray oo aan qaangidhin, ilmo yar buu ahaa, hadduu ugu bato 5 jir 6 jir meelaha ah.
Marka waxaa la odhan jiray Abaa Cumayr. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ilmaha yar markuu arko wuxuu ku dhihi jiray kayfa bika, wuxuu dhihi jiray marka yaa Abaa Cumayr kayfa annaqiir, ama maa facala annaqiir, Abaa Cumayrow muxuu sameeyey shimbirkii yaraaye Nuqayr la odhan jiray. Waa shimbir yar, ilmo yaroo shimbir yar ku cayaari jiro, marka shimbirkii baa ka dhintay. Marka wuxuu leeyahy yaa Abaa Cumayr maa facala naqiir. Mar kastoo uu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam kelmadaasuu dhihi jiray, isagoo doonaya marka inuu ilmaha yar marka uu la sheekaysto oo ilmaha yar marka uu tuso inuu qiimo agtiisa uu ku leeyay. Marka kelmadaa yar maaragtay sidaa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam yaa Abaa Cumayr maa facala nuqayr, waxaa dhacday inay culimmadu ay kitaabo dhan ka qoraan. Hadda waa kelme laba eray, yaa Abaa Cumayr maa facala nuqayr. Waa kii Imaamu Shaafici raximahu llahu raxmatan waasica markuu soo booqanayay imaamu ahli sunna waljamaca Axmed Ibnu Xanbal, muxuu lahaa habeenkii markuu seexday ayuu Axmed Ibnu Xanbal weydiiyey xalay toole maxaad qabanaysa? Deetana wuxuu yihi xadiis nebi baan markaa akhrinay oo ahaa xadiiskan wiilka yar uu la hadlaye uu lahaa yaa Abaa Cumayr ma facala nughayr. Xadiiskaasuu akhrinay. Deetana wuxuu yihi waxaan ka soo saaray dhowr iyo 60 xikmadood. Yaa Allah, uu leeyahay marka koowaad waxa waajib ah in carruurta yaryar lala sheekaysto, intaasoo xikmadooda kutubo dhan buuxinaysa. Marka waxaa la siiyey nebiga jawaamic ilkelim, hal meel boqolaal kelmadood iyo boqolaal eray doonaysa ayuu hal kelmad keliya kusoo koobaya sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ay tidhi wuxuu ahaa yacni kaana mantiqahu khasaraanun nadmin yataxadarn, waxaad moodaa hadalkiisa sida macdanta lu'lu'a iyo marajaanku ah ay u soo daataan oo kale hadafkiisa uga soo daadan jiren, iyadoo tandiimsan oo nidaamsan sala allahu calayhi wasalam. Rabcun wuxuu ahaa meeldhexaad, nin aan dheerayn oo aan gaabnayn. Waa rabca ninka waa meeldhexaad. Laa ya'sa min tuul, yacni laguma ceebanayo inuu dherar xaddhaaf ah uu yahay. Walaa taqtaximuhu can qasiir ama can qisr, sidoo kale laguma xamanayo inuu gaaban yahay, mana gaabna mana dheera, waa meeldhexaad sala allahu calayhi wasalam. Waxay tidhi ghisnun bayna ghusnayn, waxaad moodaa laan dul taagan ama dhex taagan laba laamood oo kale ay uga jeedo nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku shabahaysaa. Waa tashbiih ay leedahay, wuxuu dhex taagan yahay laba nin oo kale oo ah Abaabakar iyo Cabdillahi bni Urayqid, labada nin buu dhex taagan yahay. Fa huwa andaru halaathati mandara, isaga ayaa ah ka saddexdaas, saddexdaa isdul taagan ka ugu wanaagsani waa isaga, ka ugu quruxda badina waa isaga. Wa axsanuhum qadra, isagaana ah ka ugu sharafta badan. Lahu rufaqaa'un yaxufuuna bihi, wuxuu wataabay leedahay ninkani dad saaxiibkiisa ah oo rafiiqiisa ah oo had yo jeeraale ag jooga oo ku dhex dawaafayo, had yo tare la jooga oo mar walba ku ma garanaysaa ku weegaaraysan ayuu leeyahay, keligii maaha. Subxaan Allah, hadda xilligaas ay aragtay waa xilligii lasoo eryaday ee nebiga la bacsanayey ee la eryanayay ayay aragtay. Haddana waxay leedahay markaad arkaba cid baa ag joogta. Subxaan Allah, malaa'igta Ilaahay baa mar walba nebiga calayhi salaatu wasalaam la taagneed. Mar kastoo qoraxdu ay kululaato way hadhinaysa. Xitaa markii uu yaraa ee wiilka yar uu ahaa ee uu qabtay dhulka Shaam uu u safrayey ee Buxayra uu arkayay, maxaa hadhinayay? Waa kii arkay, yacni waxaa hadhinaysay daruuro ayaa hadhinayay, malaa'igtii baa baalashooda ku hadhinaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam. In qaala ansituu ansatuu liqowli, hadduu hadal afkiisa ka soo baxo way aamusayaan saxaabadiisaas ama cidda rafiiqa la ahi. Wa in amara tabaadaruu ilaa amrih, hadduu wax farana waxay u kala baratamayaan arrinkaas sidii loo fulin lahaa. Maxfuudun maxshuud, waxay tidhi waa mid loo adeegayo. Markaad sidaa u aragtid ayaad dareemaysaa inaad soo dhawaysid, aad u shaqaysid baad rabtaa mar walba. Subxaan Allah, waana maxshuud oo cid baa mar walba la joogta. Subxaan Allah. Laa caabis walaa mufanid, ma aha mid wejigiisu cabusan yahay, mana aha mid aad caqligiisa iyo mantiqiisa aad diidaysid marnaba. Mufanid maaha, mid aad diidaysidna maaha. Subxaan Allah, markii erayada iyo sifooyinkaa uu siiyey Ay gabadhii Umu Macbad ay siisay odaygeedii Abaa Macbad la odhan jiray, ayuu yidhi: "Kaasi waa saaxibu Quraysh, Ilaah baan ku dhaartay, waa saaxibu Quraysh, waa ninkii reer Quraysheed ee la sheegaya soo baxay, waa nebigii Ilaahay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam." Xadiidkaas Umu Macbad baa markaa kaamarada la yaab kale cajiibka ah nebiga calayhi salaatu wasalaam kaga sifaysay haybaddii iyo hay-addii iyo khalqiga ee Ilaahay uu abuuray jidh ahaan. Sidoo kale xadiid kalea jiro aada u dheer oo isaguna kusoo aroray, Tabarani uu soo saaray, oo xadiis dheer aada isaguna oo ah, sanadkiisana culummada ay ka hadasho, culummada qaar ay dhahaan waa daciif, laakiin xadiiskan laftigiisa wuxuu ka mid yahay axaadiista sifooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam meesheeda dhigay, ama aan odhan karno waa ablaq, waa kuwa ugu wanaagsan. Xadiiskan waxaa warinaya ninka la dhahdo Abihala ama Hinda Abihala radia Allahu canhu. Wuxuu ahaa Hinda Abihala waxaa dhashay Khadiija bintu Khuwaylid. Khadiijo intaanu nebigu guursanin calayhi salaatu wasalaam waxaa qabi jiray nin hore oo Abuhala la odhan jiray. Marka wiil bay u dhashay, laba wiil bay run ahaantii u dhashay, Hinda Abihala iyo Hala ibn Abihala, labadaa wiil bay u dhashay. Labadaa wiil, wiilka la dhahda Hinda Abihala ayaa xadiiskan warinaya oo waxaa waraysanaya Xasan ibnu Caliy. Xasan ibnu Caliy ayaa dhalay, waxaa dhashay dee Faatima bintu Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka muxuu noqonaya Hinda Abihala? Dee abtigii buu noqonaya, ilaan Khadiijaa dhashay, Faatimana Khadiijaa dhashay. Marka Hinda, Hindi, ninka la dhahda Hinda ibn Abi Hala, Hinda waa magac nin, Hinda ibn Abi Hala iyo Faatima bintu Maxamed xagga hooye ayay ka walaala yihiin oo Khadiija wada dhashay. Xasan oo ay Faatima dhashayna abti buu u noqonaya. Haddaba bal aynu dhegaysana Xasan ibn Caliy radia Allahu canhuma oo xadiiskan inooga warramaya. Muxuu dhahay? Qaala: sa'altu khaalii, waxaan weydiiyey abtigay Hinda ibn Abi Hala la odhan jiray radia Allahu canhu, oo nebigu uu soo kariyey calayhi salaatu wasalaam, wa kaana wasaafan, wuxuuna ahaa nin sifooyinka yaqaana, can xilyati nabiyi sala Allahu calayh wasalam. Waxaan weydiiyey buu yidhi sifadii nebigu calayhi salaatu wasalaam qaabkii u ekaa. Yacni Xasan ibnu Caliyin wuxuu nebigu ka geeriyooday isagoo gebigiisuba 5 jira, markaa sifooyin fara badan yani sidaa umu hayn. Dee Xuseinna waabu kasii yaraa dee Xasan, 5 bilood, 5 sano, 4 sano meelahaasi labadooduba kala ahayn. Waxaana dhihi buu yidhi marka Xasan ibn Cali: wa ana ashtahi an yasifa lii minha shay-an atacallaqu bihi, waxaanan ishtihaynayoan jeclaa inuu abtigay iiga sheego wax ka mida nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii u eegaa, si aan waxun uga qaato. Faqaala, wuxuu dhahay markaa Hinda Abi Haala oo Xasan ibn Cali abtigii ahaa, wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam fakhman mufakhama, wuxuu ahaa yani fakhaama, wuxuu ahaa nin weyn, wuxuu ahaa nin qurxoon, waa markaad aragtid baad ixtiraamaysaa. Subxaan Allah, dadka qaar baa Ilaahay haybaduu siiye, markaad sidaa u aragtid aad markiiba ixtiraamaysaad, weynaynaysaa. Waa fakhman mufakhama sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanu ahaa buu yidhi yatala'la'u wajhuhu tala'lu'a alqamari laylata albadri, wejigiisuna wuxuu u dhalaalayay sida ay u dhalaasho ama ay u ifto dayixu marka uu 15 ama 14 uu yahay laylatalbadriga, tabtaasoo kale ayuu u dhalaalayay nebiga wejigiisu calayhi salaatu wasalaam. Atwalu ama atwal min almarbuuc, wuxuuna ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam mid ka dheer ragga meeldhexaadka ah. Wa aqsara min almushadab, kana gaaban dadka aadka u dheer. Birta laydhka ayaan odhan jirnay markii aanu yaryaran, subxaan Allah. Marka dadka aadka u dhaadheerna nebigu wuu ka gaaban yahay, sidoo kale meeldhaxaadkana wuu ka yaro madax taagan yahaa calayhi salaatu wasalaam. Rajla shacri, timihiisu way naacim, waa timo aada u jilicsan. Subxaan Allah, farihiisa markuu sidaa u geliyo meesha uu istaajiye ayay timihiisaas istaagi jireen sala Allahu calayhi wasalam. In infaraqat caqiisatuhu faraqa wa ilaa falaa, haddii marka uu kala kaxeeyo timihiisa oo sidan uu kala badho, oo markaa uu saa u kala badho way u ahaanaysay, oo timihiisu waxay ahayd timo naacimo jilicsan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu sidaa madaxiisa usoo foorariyo, subxaan Allah, yacni timihiisuna way la soo foorarsan jireen. Deetana gacantiisa hadduu sidaa ugu rogo oo markaa gacmihiisa uu ku simo, meesha uu ku simay kamay soo dhaqaaqi jirin. Waxaad moodaa marka timahani gebigooduba xitaa in ay nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshuu amro dhahdo istaagin la istaagi jireen. Subxaan Allah. Yujaawazu shacruhu shaxmata udunayhi Idaa huwa wafarahu, timihiisu waxay hayeen timo dhaadheer. Hadduu markaa uu sii daayo timihiisu waxay dhaafi jireen carjawda yar ee dhegta, labadaa dhagood halka dumarku ay iska dalooliyaan ee dhagaha ay ka gashtaan, halkaasay soo dhaafi jireen timihiisu, sala Allahu calayhi wasalam. Ashara allown, wuxuu ahaa midabkiisu midab caddaana oo wejigiisa casuusi ay leedahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam midabkiisu waa caddaan buu ahaa, laakiin caddaan white ah muu ahayn, wuxuu ahaa caddaan ay casuus yar ay uu watabuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waasicu ljabayn, waxau ahaa mid markaa halkan dhafoorka ama wejiga halkanna u weyn buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Azaja alxawaajib, halkan suuniyahana aad moodid in ay goobaaba ay yihiin oo ay soo qaws yar ay u soo yihiin. Sawaabiq fii gayri qarnin, sidoo kale sunniyihiisu ay siman yihiinoo aanay ahayn kuwo ay afka sidaa isugu hayaan, sala Allahu calayhi wasalam. Baynahumaa waxa u dhexeeya labadii sunniyood, halkaa labada sunniyood dhexdooda waxa ah cirqun yudiruhu alghadab, uu xidid uu kiciyo markuu cadhoodo. Xididka waxaa la odhan jiray cirqu Bani Haashim ama cirqu Quraysh, yacni dhaxal ahaan reer Qurayshood oo dhan ama reer Bani Haashim oo dhan oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo jeedo, waxay halkaas labada sunniyood dhexdooda ay ku lahaayeen xidid marka uu cadhoodo halkaa ka soo bixi jiray. Gaar ahaan nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu cadhooday, saxaabigii nuwaadka u jeclaa Usama ibnu Zayd radia Allahu canhuma uu u tegaya maalintii gabadhii reer Bani Makhzuum ay waxadday ee la yidhi wiilkan ha loo diro. Deetana uu Usaama u tegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: "Rasuulkii Ilaah, waxaan doonayaa gabadhan waxadday inaad ka saamaxdid ama inaan u shafeeco qaado." Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu cadhoodo, xididka halkaasaa boodbooday oo wuxuu yidhi: "Atashfacu xaddan min xuduud illah? Usaama, ma waxaad doonaysaa inaad u shafeeco qaatid xad ka mid ah xuduudda Ilaahay?" Subxaana Allah. Marka halkaana xidid baa kaga yaalay nebiga calayhi salaatu wasalaam, loo yaqaanay cirqu Bani Haashim, qabiilka ay uu ka soo jeeda reer Bani Haashim markaa iska soo dhaxleen. Aqna alcarnayn, sankiisuna wuxuu ahaa san taagan, sala Allahu calayhi wasalam. Yacni sankiisu wuu taagnaa oo san markaas weynna muu ahayn, laakiin wuxuu ahaa san dhuuban oo san u soo taagan. Lahu nuurun yacluuh, oo weliba ay ka sarrayso sanka, ama haddaynu damiirka u celinin nebiga, yacni nuur uu ka sarreeyo oo waa meeshii laga sujuudayo, waa nuurba meeshaasi. Subxaana Allah, sankiisu wuu dheri. Yaxsabuhu man lam yata'ammaluhu asham, wuxuu u malaynayaa qofka aan si fiican u eegin ama qofka ka fog inuu nebigu uu kamas uu leeyahay ayaad moodaysaa, laakiin markaad u soo dhowaatid ayaad arkaysaa inuu sankiisu uu dheer yahay, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la siiyey sifo bini aadam cid laba ay yar tahay, subxaan Allah, leanna qofku markuu sankiisu aadka u dheer yahay ee aad meel fog ka aragtid, waxaad markiiba u malaynaysa inuu qofkaas kibiryo wax ku jiraan. Subxaan Allah, Ilaahay wuxuu siiyey markaad meel fog ka taagan tahay inuu sankiisu uu yaro gaaban yahay baad moodaysa, markaad u soo dhowaatidna waxaad arkaysaa sankiisu inuu dheer yaho, quruxdii sanka dheereed uu leeyahay, sala Allahu calayhi wasalam. Kathu lixya, wuxuu leeyahay gadh markaa isku jooga oo cufan oo aan aadna u dheeran aadna u gaabnayn buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sahlu lkhadayn, dhabanadiisuna waxa weye waa kuwo sahal ah, kuwo fudud, yacni dhaban godan oo god ah meeshana maa, kuwo buuran oo markaa ay wax saaran hilib badan uu saaran yahayna maaha, mid sahlan oo khafiifa buu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Daliicu lfami, afkiisuna wuu weyn yahay, yacni maaha afkiisu inuu weyn yahay isagu, waxa weeye waa kinaaya, waxaa looga jeeda yani waxa weeye aftahan, luuqadii garanay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey: "Rasuulka Ilaahayow, xaggaad luuqadan la yaabkaliyo balaaqadan iyo fasaaxadan aad ku baratay?" Wuxuu dhahay: "Anigu waxaan hay nin reer Quraysheeda, Carab oo dhan dee hadda Quraysh baa ugu haysata xagga aftahannimada. Sidoo kale waxaan ku soo barbaaro ay soo karisay reer Sacdi." Waa Xaliima bintu Sacdiya markii ay naaska nuujinaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ahaayeen qabiilkaasi qabiilka ugu sugaanyahansan ee ugu abwaanaysan ee ugu yaqaana luuqadda afka Carabiga ayay ahaayeen, subxana Allah. Marka kuwana wuu ku soo koray, marka luuqadii fasaaxadana wuu ku hadlaya. Cariida daliica alfami, yacni hadalkiisuna uu yahay aftahan. Ashnab, ilkiisuna ay cad yihiin. Mufallaju lasnaan, ilkihiisuna uu leeyahay faantaxyo yaryar, maaha faantaxyada waaweyn, faantax yaryar, ilig kastaaba marka uu leeyahay dalool yar Oo markaa uu ka neefsanayo. Subxaana Allah, sala Allahu calayhi wasalam. Maantana cilmiga bani aadamku, gaar ahaan dentistiska, yacni dadka dhakhaatiirta ilkuhu, mid walba wuxuu kugula talinaya inaad halkaa ilkuhu ay kala baxaan si aanay bacteria ama suus waxaan la dhahaa aanay u gelinaya virus. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam automatically ayuu rabbigii weynaa u sameeyey, sala Allahu calayhi wasalam. Daqiiqu lmasruba, daqiiqu lmasruba waxa weeye halkan nebiga calayhi salaatu wasalaam xabadkiisa, halkaa kalxanta ilaa halka laga gaadhayo xudunta, tin yar oo dheer buu ku lahaa, sala Allahu calayhi wasalam. Kaana cunuqahu buu xadiidkii wuxuu yihi, ama Hinda ibn Abi Hala wuxuu dhahay, kaana cunuqahu jiidun dumyatin fi safaa'i lfida. Qoortiisa waxaad moodaa sida qoor laga sameeyey dumya. Dumyadu waxa weeye waa shay la sawiri jiray oo caag laga sawiri jiray, oo markaa fii safaa'i lfida aad moodid siduu saafiga u yahay, sida fidada oo kale, birta sifada la dhaho siday saafiga u tahay qoorta laga sameeyo kale, qoortiisuna saafi ay u ahayd oo qoor dheerna way ahayd. Oo inagii soo tilmaaminayna saxaabadu ku tilmaami jireen ka ibriiqi fida, yacni ibriiqa fidada ka samaysan oo kale. Subxaan Allah. Muctadila alkhalq, wuxuu ahaa markaa mid khalqidiisa iyo sida Ilaahay uu abuuray uu yahay meel dhexaad, yacni mid buuran oo cayilanna muu ahayn, sala Allahu calayh wasalam, manuu ahayn ruux caata ah oo dhuubanna muu ahayn, sala Allahu calayh wasalam. Waxaa kaloo ahaa baadinun mutamaasik, yacni mid jidhkiisu ishaysto oo aad moodid kamaaliljism, yacni inuu jiim ka soo baxayo, xooggan yahay oo muruqya aad moodid inuu Ilaahayba u sameeyey, sala Allahu calayh wasalam. Sidoo kale isaguna yacni qaabkii dee jidhkiisu u caafimaadi lahaa intaasoo jeer buu inoo sheegay, haddii aynu wax ku qaadanayna wey. Sawaa'u lbatni waasadri, waxaa kaloo isugu mida nebiga calayhi salaatu wasalaam calooshiisa iyo shafkiisu saasay u siman yihin, sala Allahu calayhi wasalam. Yacni calool weyn oo kasoo horraysa xabadkiisa male, xitaa markuu dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaasi way simnaayeen. Subxaana Allah. Waxa uu yidhi marka cariida sadri, halkan xabadkana u weyn, halka xabadkana uu weynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Baciidun maa bayna almankibayn, sidoo kale waxa kala fogaa labadiisa garbood, oo garbihiisu kuwo godxan laho sidan usoo foorara mu ahayna, garbihiisuna way kala baxsanaayeen. Dakhmu lkaradiis, lafihiisuna wuu lafa weynaa. Anwaru lmutajarid, yacni waxa nuuri jiray jidhkiisa marka uu murada uu ka qaado, yacni labadii sankaf, labada gacmood iyo wejiga waxaynu nidhi casuus yar baa caddaankiisa dusha ka saarnayd, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu marada sidaas kaga qaada gacanta uu qubaysanayo, saxaabadu waxay dhihi jirtay gebigiisaba weji jidhkiisaas iyo gacantiisaas waxaa kasoo dhalaalaya iftiin iyo nuur. Subxaana Allah. Anwarun mutajarid waxa weeye mar allaaliya markuu marada halkaa uu ka qaado ayay dhalaalaysaa, iftiimaysaa, sala Allahu calayhi wasalam. Mawsuulun maa bayna allabati waasutrati bishacrin yajri kalkhadi, waataynu kasoo warnay tin yar oo halkaa uu xabadka yar uu ku leeyahay, liid yar oo khad aad moodid. Caariya athadinayni waalbatni mima siwa dalik, sidoo kale halkan xabadkana iyo wixii kaleba kuma laha wax tima ah. Ashcaru diraacayni waalmankabayni wa acaali sadri, halkaas labada garab iyo gacmahana tima yar buu ku leeyahay aad moodid xaad. Dawiilu zandayn, halkan dhudhumadiisa ama gacmihiisuna way dhaadheer yihiin. Raxbu raaxa, gacantiisan kafkeeduna waa mid muriixa, yacni qofku markuu salaamo uu ku raaxaysanayo gacantiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Oo waxay ahayd gacan cadaraysan gebigeeduba barfuum ay la socoto, sala Allahu calayhi wasalam. Oo xitaa markay dadku saxaabadiisa ah iyo dadka kale u soo booqda nebiga calayhi salaatu wasalaam, marka ay salaamaan gacantiisa kamuu qaadi jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa iyo qofkaas salaame gacanta uu kala baxo mooyaane, isagu gacanta kale muu haadi jirin, sala Allahu calayhi wasalam. Waxayna ahayd gacantiisu mid mucadara, yacni mid cadaraysan oo barfuumaysan, oo carruurta yaryar, ilmaha yaryar, markaas jaarka nebiga calayhi salaatu wasalaam baa carruurta u keeni jiray, nebiguna madaxa ayuu halkaa u salaaxi jiray oo madaxuu u masixi jiray, sala Allahu calayhi wasalam. Deetana carruurta gacantoodii, gacantii yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam ee barakaysnayd baa madaxooda sidaa u martay. Waxa kasoo kamkami jiray barfiim iyo cadar baa kasoo kamkami jiray iyo udgoon iyo udug.
Jimcaha jimcaheeda kale, xitaa hadduu maalin kasta uu maydho cadarkaas iyo barfuunka, xitaa markaa jaarkii nebiga iyo carruurtii yaryareyd baa jeclaatay sala allahu calayhi wasalam. Maca annahu sabtu lqasabi, yacni lafihiisa halkan lafihiisan qasabka la dhado waxa weye waa lafaha dhuuxa leh ee jidhka bini aadamka ku jira, kuwaasi laftigooduna waxaa u lafa waaweynaa. Yacni sifooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam dhammaantood halkan waxaan ka dareemaynaa inuu lafihiisu waaweynaa, inuu feedho waaweynaa sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale shafna alqadamayn, gacmihiisa iyo cagihiisu waxay hayeen kuwo buuxa. Saa'il al atraaf, faraha gacmihiisuna waxay ahayn kuwo soo yara dhaadheer, laakiin may ahayn kuwo markaa jactad uu ku jiro ama qalqalooca may ahayna, fara siman ayay ahaayeen sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu kaloo ahaa nebigu khumsaan ilaa khumsayn, yacni lugtiisa halkan la dhaho rays magaadhada Soomaalida ay tidhaahdo, nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga way sinaayeen lugihiisu sala allahu calayhi wasalam. Walidalik wuxuu noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo 63 jira muu daali jirinba sala allahu calayhi wasalam, mabuu daali jirinba. Oo maalintii uu markaa uu ka soo safrayay magaalada Maka ee uu ku socday markaa magaalada Madiina, in saddexda casho uu godka galayay, wuxuu qabtay dhanka Yaman oo waa kii buurta fuulayay, kabihiibaa xitaa ka gogo-ay markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lugaha ku soconayay, yacni lugihiisa jeenigoodu sidaa ugu soconaya sala allahu calayhi wasalam. Marka mabuu daali jirinba, waxay u saamaxday arrintaasina in aanu daalinbo masaafo aada u dhaadheer inuu socon karo sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo uu ahaa masiixu lqadamayni yanbu canhuma almaa, cagihiisana wuxuu ahaa cago markaa siman oo biyuhu ay ka daadanayaan, ama marka lagu shubo biyahaasi ay ka daadanayaan sala allahu calayhi wasalam. Ida iltafata iltafata jamiica, hadduu wax fiiriyo si dhammaystiran buu u fiirin jiray sala allahu calayhi wasalam, oo markaa qoortiisa oo keliya wax kumuu fiirin jirin, ama isha la idhaahdo isha khiyaanada nebigu muu lahayn sala allahu calayhi wasalam. Markuu wax fiirinayo si dhammaystiran ayuu u jeesin jiray. Imaantana cilmiga bini aadamka iyo dhakhaatiirtu waxay kuu sheegayaan haddii aanad si dhammaystiran aanad u wada jeesan markaad wax fiirinaysid, waxaad halis ugu jirtaa inuu kugu dhaco cudurrada strowga ama yacni dhiikarka, walciyaadu billah ya latiif. Khaafidu tarf, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid had iyo jeerale indhihiisu ay laaban yihiin, oo markaa indhihiisu ay soo laabteen xishood ku jirta nebiga calayhi salaatu wasalaam aawadeed, oo kuwii lahaa saxaabadu ilaah ban ku dhaartay nebiga ka xishood badan oo xumaanta kaga xishood badan inan yar jaariya fii khidriha, gabadh yar oo aan la guursanin oo gurigeeda joogta siday u xishoodta nebiga kaga xishood badnaa marka ay noqoto xagga xumaanta iyo waxyaalaha xunxun, nebigu aad buu uga xishoon jiray sala allahu calayhi wasalam. Nadaruhu fi lardi adwalu min nadarihi fi samaa, inta uu dhulka eegayo waxa ka dhulka intuu eegayaa ka badan yacni intuu cirka eegayo, yacni dhulku aada u eegi jiray isagoo isduldhigay oo khushuucsan sala allahu calayhi wasalam. Jullu nadarihi almulaaxada, markuu wax fiirinayana wax markaa mulaaxado u baahan buu fiirin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo il jaajuusnimo ama il basaasnimo ama il iskibrineed muu lahayn. Markuu wax saxaya ayuu wax fiirin jiray sala allahu calayhi wasalam. Oo subaxa salaada hore marka uu salaada la gelayo uu istow uu dhaho nebigu calayhi salaatu wasalaam oo faylkii la galo, marka saxaabada wuxuu ku dhihi jiray waar safka saxa, oo sidan iminka aan idiin arkayo ayaa markaan salaada galan idinka sii jeestana aan idiin arkaya. Waxay ka mid ahayd marka arrintaasina khusuusiyaadkiisa isaga u gaarkaa sala allahu calayhi wasalam. Xasan ibnu Caliy wuxuu kale uu abtigii uu weydiiyey kayfa kaanat siiratuhu fi julusaa'ih, iiga waran abtiyow hadda ka nebiga calayhi salaatu wasalaam sidee buu la fadhiisan jiray dadkii golihiisa fadhiyey. Wuxuu dhahay marka kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama daa'ima albishri, wuxuu ahaa rasuulka ilaahaye Moxamed sala allahu calayhi wasalam mid marka uu golihiisa iyo dadka uu la fadhiyo mid faraxsan oo bushaaraysan buu ahaa. Sahla alkhuluqi, akhlaaqtiisu sahlan tahay, dabacsan yahay, dhimirsan yahay, fudud buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Layin aljaanib, Oo markaa u duldhigan mu'miniinta. Ra'uufun raxiim buu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Waa mid u turid badan una naxariis badan mu'miniinta. Laysa bifadin, muu ahayn mid ad adag, walaa ghaliidin, manuu ahayn mid qallafsan, walaa sakhaabin, manuu ahayn mid qaylo badan, walaa faxaashin, manuu ahayn mid cay badan, walaa madaaxin, manuu ahayn mid ku talax taga ammaanta faraa badan ama faanka. Mutagaafilin camaa laa yashtahi, wuxuu ka mooganaan jiray waxyaalaha aanu jeclayn. Walaa yu'nisu minhu, manuu ahayn mid agtiisa lagu quustaba, yacni dadka muu u quusgoyn jirin oo ma odhan jira hadduu qof dembi uu soo galay khalaas way ku dhammaatay. Umuu quusgoyn jirine had yo jeeraale wuxuu u sheegi jiray waxyaale tafaa'ul ama positive buu u sheegi jiray sala allahu calayhi wasalam. Walaa yukhayibu fiih, sidoo kale male wanaagsan, yacni mala xun mar walba lagama filan jirin, wax wanaagsan mala wanaagsan unba laga filan jiray sala allahu calayhi wasalam. Qad taraka nafsahu min halaath, naftiisa saddex buu ka tegey. Almiraa, yacni muranka waa iskaga tegey, walikthaar, hadalka badanna waa ka tegey, wa mima laa yacnii, waxaan dantiisa ahayna waa ka saahido, waa iskaga tegey sala allahu calayhi wasalam. Wa taraka annaasa min halaath, dadkana saddex buu uga tegey. Kaana laa yadumu axada mid, kaana laa yadumu axadan walaa yucayiruh, muu ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam mid markaa qof naba ceebeeya ama wax ka sheega muu ahayn sala allahu calayhi wasalam. Dadka agtiisa way ka simnaayeen, yacni Abubakar oo intaasoo sannadood soo garab taagnaa iyo saxaabiga iminka soo islaama way isugu mid bay u ahaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay u wada ahaayeen walaalo. Waynu xasuusanaa saxaabigii aan hantida badan aan lahayna, Julaybiib radia allahu canhu wa ardaa, muxuu lahaa markuu geeriyooday? Ayna akhii Julaybiib, ayna akhii Julaybiib, aawe walaalkay Julaybiib, sala allahu calayka ya sayidina ya rasuuli illah. Walaa yatlubu cawratah, manuu ahayn marka nebigu calayhi salaatu wasalaam mid dadka cawradooda iyo goldolooladooda baadhbaadha oo sidaa u faga ama dalbada in loo sheego qofka cawradiisa. Subxaana Allah. Walaa yatakalamu ila fima rajaa thawaabuh, kumanuu hadli jirin sala allahu calayh wasalam wuxuu khayr iyo abaalmarin iyo ajar wanaagsan uu ka rajaynaya mooyaane, wax kale kumuu hadli jirin. Waidaa takallama, hadduu hadlaba, adraqa julasaa'uhu kaannamaa calaa ru'uusihim atayr. Markuu hadlo dhammaan cidda la fadhida nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaad moodaa madaxooda inay shimbiro ku taagan yihiin, yacni siday u aamusan yihiin ee loo dhegaysanayo sala allahu calayh wasalam. Waxayna ka mid ahayd haybaddii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo cizigii Ilaahay uu siiyey nebigii, rasuulkii iyo ummigii ahaa sala allahu calayh wasalam. Waidaa sakata, hadduu aamusana, takallamu, way hadli jireen. Walaa yatanaasacuuna cindah, waxayna ahaayeen kuwa aan isaga agtiisa isku qabqabsanin ama aan ku murmin. Man takallama ansatuu lahu xataa yafruq, hadday cidi la hadasho ama acraabiba ha ahaado hadduu doono, qof reer baadiyo soo galay, markuu ciddaasi ay la hadasho nebiga way ka aamusi jireen ilaa iyo ay sheekadooda u dhammaysanaan. Xadiiduhum cindahu xadiidu waliyatihim, yacni sheekadiisa agtiisa ayaa ahayd sheekada loogu jecel yahee loogu ugu mudan sheekooyinka sala allahu calayhi wasalam. Yadxaku mima yadxakuuna minhu. Allahuma salli wasallim calaa sayidina rasuuli illah. Wuxuu ahaa mid ku qosla waxa ay saxaabadiisu ku qoslayso. Shacabkiisuu ka mid ahaa, dadkiisuu ka mid ahaa, iskamuu dhex saari jirin, mid u dhimirsan oo u damacsan buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Yadxaku, mid ku qosla, mima yadxakuuna minhu, waxay ku qoslayaan buu ku qosli jiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaan xasuusanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada subax marka uu la tukado ee salaadaasi ay dhammaato, saxaabadu waxay u fadhiisan jireen masaajidka xalaqaat, marka way iska sheekaysan jireen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu fadhiisan jiray isagoo iska tasbiixsanaya oo rabbigii xusay. Marka waxaa dhaci jirtay mararka qaarkood saxaabadoo iska fadhida in ay markaa iska qoslaan ama ay sheeko kaftan ah oo markaa kaftanka wanaagsan iyo dacayadda wanaagsan ee bannaan marka iyagoo ku kaftamaya marka ay qoslaan. Markuu nebigu arka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisoo qoslaysoo faraxsan, isaguna wuu la qosli jiray sala allahu calayhi wasalam. Wayatacajabu, waxaa kaloo la yaabi jiray bima yatacajabuun, waxay saxaabadiisu la yaabtu la yaabi jiray, dadkiisuu ka mid ahaa sala allahu calayhi wasalam.
Wayasbiru lilghariibi cala aljafwati fii mantiqihi wa mas'alatih, wuxuuna u samri jiray dadka qariibka ah. Nin reer baadiyaba u imanay, hadalkiisa adag iyo su-aalihiisa ad adag buu iskaga samri jiray oo dulqaadan jiray. Reer baadiya u imanaya, wuxuu leeyahay: "Mee Ibnu Cabdilmutalib, wiilkii Cabdimutalib dhalay? Wuxuu kala kaxeeyey diintayadii buu ku tilmaamay gaalo waaweyn, aabbayaashiiba gaalo waaweyn laga dhigay, ilaahyadayadii baad sanamya ku tilmaamtay, kooxdayadii baad kala kaxaysay." Waxaasoo caya iyo dhaleecan iyo aflagaateen ay akhrinayaan Caraabtu iyo dadka reer baadiyaha ah ama reer miyiga ahi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu u sabri jiray. Xataa ida kaana asxaabuhu layastajlibuunahu, ilamaya saxaabadiisu markaa ay kaxaysan jireen. Wayaquulu, wuxuu dhahay markaa: "Idaa ra'aytum taaliba alxaajati yatlubuha farshiduuh." Wuxuu dhihi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam: haddaad aragtaan qof markaa baahan oo baahi ay hayso, baahidiisa wax kala qabtoo ku hanuuniya. Walaa yaqbalu athanaa ila min mukaafi, kamanu aqbali jirin ammaanta cid kufu'a mooyaane. Walaa yaqtacu calaa axadin xadiidahu xataa yajuusahu fayaqtacuhu binahyin aw qiyaam. Qof la hadlaya ama cid kale la hadlaysana hadalka kamuu joojin jirin ilamaayo uu ogolaado ama uu istaago ama markaa uu ka joojiyo ama uu qofkaasi iskii u joojiyo. Hadalka kamuu joojin jirin oo wuu dhegaysan jiray, sala Allahu calayh wasalam. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Xasan ibnu Cali: "Kayfa kaana sukuutu? Iiga warran hadda siduu u aamusnaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam." Qaala, wuxuu dhahay: "Kaana sukuutu rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam calaa arbac." Wuxuu ahaa rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam aamusnaantiisu afar bay ahayd. Cala alxilmi, isagoo dul qaadanaya waa aamusnaan jiray. Waalxadari, ama isagoo wax ka digtoonna waa ka aamusi jiray waxa uu ka digtoon yahay. Wataqdiiri, isagoo cid sharfaya ama karaamanaya ama qadarinayana waa ka aamusi jiray. Watafakur, iyo inuu fakaro taana waa ka aamusi jiray, si uu u fakarana waa u aamusi jiray. Fa ama taqdiiruhu fa fii taswiyatihi annadar walistimaaci bayna annaas. Tafakurkiis, yacni ta uu wax ku sharfayo, waxaa ka mid ahayd inay isugu mid ahaayeen markuu fiirinayo ama uu eegayo ama markuu dhegaysanayo, dadku dhexdoodu waa isugu mid, sala Allahu calayh wasalam. Oo aamusnaantaas uu aamusnaanaya waxayna tusaysaa markaa inay dadku isugu mid ka yihiin isaga agtiisa, calayhi salaatu wasalaam. Wa ama tafakuruhu aw qaala tadakuruhu fa fima yabqa wayafna. Waxaa kaloo ka mid ahayd aamusnaanta uu ku aamuso in uu u fakero, si uu u fakero. Aamusnaanta uu u aamuso waxaa ka mid ahayd in uu ka fakero maxaa baaqi noqonaya, maxaase baaba'aya. Aakhiriyo adduun buu mar walba ka fekeri jiray, calayhi salaatu wasalaam. Wajumica lahu alxilmu fi lsabri wa kana laa yuqdibhu walaa yastafizuhu shay. Waxaa loo kulmiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam dulqaad lagu dheehay sabir, oo waa kana waa u dulqaadanaya dadkii adadkaa ee qallafsanaa, su-aalaha qallafsanaa weydiinay, mana cadhoonayo. Keliya wuxuu cadhoon jiray marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wax xaq ah ama xuduud Ilaahay ka mida marka lagu gafo, markaa cidina marka nebiga calayhi salaatu wasalaam may qabanaynin, oo ilaa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xuduuddaa lagu gafay uu soo aargudo, cid markaa hor istaagi karaysa may jirin. Laakiin waxa kale adduunyada ku saabsiisan ama shakhsiyadiisa ku saabsiisan umuu cadhoon jirin, sala Allahu calayhi wasalam. Jumica lahu alxadaru fi arbac: akhduhu bilxusna liyaqtaduu bihi. Waxaa kaloo loo kulmiyey aamusnaanta uu ka aamusayo markaa isagoo digtoon afar. Akhduhu bilxusna, inuu markaa wax wanaagsan si loo qaato oo dadkina ay ugu daydaan. Wa tarkuhu alqabiix, iyo inuu ka tago waxa xun, liyatanaahuu canhu, si ay markaa iyaguna uga reebtoomaan. Wa ijtihaaduhu ra'yi fima yuslixu ummatahu, iyo inuu u ijtihaado ra'yi, aragti wanaagsan, taasoo hagaajinaysa ummadiisa. Waalqiyaamu fima jumica lahu min amri dunya waalaakhira, iyo markaa inay u kacaan wixii markaa ku kulminaya arrintooda adduunya iyo arrintooda aakhiro. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan baa tilmaamaysaa, yacni sifooyinkiisii khalaqiga ahaa Ilaahay qaabku u abuuray iyo sifooyinkiisii kale ee khuluqiga ahaa ee isagana markaa Ilaahay subxaana wa tacala uu ku manaystay ee ahayd dhaqankii iyo caadadii akhlaaqda wanaagsanayd. Way fara badnaanaysaa, hal mawduuco keliya laguma soo koobi karaayo. Keliya waxaynu kusoo koobaynaa haddii bani aadamku ay halbeeg ama miqyaas ay ka dhigteen waxa la yidhaahdo dhulgariirka, haddii looga dhigtay miqyaaska ama halbeegga la dhahdo mikhtar, Richterka la dhaho. Haddii marka wax la mitirinayo ama dherar wax lagu mitirinayana laga dhigtay mitir laga dhigay markaa miqyaaskiiyo halbeegii. Haddii marka wax la miisaamayo lagu miisaamo oo halbeeg laga dhigtay garaam ama kilogaram, akhlaaqda bani aadamka xaggaa lagu miisaama halbeegeedu waayo? Halbeegeedu waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Allahuma salli wasalim calayh salaatan wasalaaman daa'imayni abadayni mutalaazimayni ila yowmi ddiin. وارض اللهم عنا وعن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله محمد. Ilaahay baan weydiisanaynaa in sifooyinka oon wanaagsanee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sifaysnaa inuu wax ka mid ah ama nasiib ka mida uu Ilaahay naga siiyo. Aamiin. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.